Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno kooxdii waxa weeye lafa sidato ee Hargeysa iyo 26-kii Juun iyo cabaadka miidiyaha ka baxaya, qaylada iyo sawaxanka iyo beentii lasoo afjaray ee gabalkeedu dhacay eegay oo maanta lala wareegayo. Waxaad aragteen ummad ciroole iyo caamo iyo mid yar iyo mid weyn iyo mid wadaad sheegta iyo mid fanaan sheegta iyo mid waalan iyo mid qayirsan isku wada caqliga miyaad aragteen? Shalay waxay 26-kii Juun nimankii halkan argagixisada SNM media soo wada fadhiisteen. Waa odayaashii ugu waaweynaa eegay iyo kuwii fanaaniinta sheegay. Waxaan arkayay kii waxa weeye naara afuufka ahaa ee BK oo hees soo qaaday: 26-kii Juun waa maalintaanu Juun calanka taagnay oo Julay nala ka boobay. Horta waxaan rabaa calanka ummadda Soomaaliyeed inaan wax yar isdul taago. Barnaamijka hadduu kusoo gara sii share garay, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta calankan buluugga ah waxaa sameeyey nin la yidhahda Maxamed Cawaale Liibaan. Waa sababta calanka Cawaale loo yidhaahdo. Calankaygiyo Cawaale, cimrigaa ha jiro Cawaale, caafimaadku waar Cawaale. Cawaale waxaa loogu magac daray ninkii calankan sameeyey. Calankan waxaa la sameeyey 1954-tii, 12-kii bishii 10aad baa la sameeyey. Waa 1954-tii Octoobar 12-keedii baa la sameeyey. Calankani Muqdisho ka taagnaa. Calankan argagixisada SNMtada Hargeysaanu ka soo qaadnayoo Soomaali weyn baan u geynay. Iyagaa markii hore loo geeyey. Horta calankan buluugga ah ee Cawaale markii hore inta Muqdisho laga qaaday baa Hargeysa la geeyey. Markii Ingiriisku waxa weeye yidhi xornimadiina siinaya oo laysla sugayey koonfurta iyo waqooyiga, ileen dal iyo dad gumaysta soo weeraray baynu ahayn. Markii halkaa waxa weeye gumaystihii waxa weeye uu yidhi xornimadiina idin siinayaa oo waa idinka guuraya, ayaa calankii inta Muqdisho laga qaaday waxaa la geeyey Hargeysa. Ee calan waxa weeye SNM intay soo qaaday Soomaali u keentay ama Hargeysa inta laga soo qaaday Muqdisho la geeyey ma jirto. Horta waa been. Waxaa kaloo ku doodaan odayaal waaweyn 80 jiraa baan arkayay, de Faysal Faaruq iyo oday kaloo ciral oo SNS NSST Soomaaliya ka mid ahaan jiray oo waxa weeye in hebelkaa Waraabe isagana miyaa yidhahdaa ina Waran Cadde baan arkayay, isaguna caytamaya. Baladeegay waa kuwii kacaanka ummadda Soomaaliyeed iyo cashuurta shacabka Soomaaliyeed wax kusoo bartay wey ayaan arkay, iyaguna caytamayo, qaylinayo leh ma Muqdisho la geeyey calanka innagaa u geynay. Horta calan Muqdisho la geeyey ma jirtay. Calanka Muqdisho laga qaaday, Hargeysaana laga taagay. Waa intaa uun, wax kale oo jira haba yaraatee ma jirto. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa: caano ninkii soo lisan la yaqaan, nin weliba ha sheegto. Calankan buluugga ah ninkii sameeyey baa la yaqaanaa. Weliba xilligaa maxmiyadda Soomaaliya waxaa uu ra-iisul wasaare ka ahaa Cabdulaahi Ciise oo saxiixay. Maxamed Cawaale Liibaan markuu calanka sameeyey waxa weeye ansixiyey oo Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkana dhex dhigay oo ka taagay. Cabdulaahi Ciise waa, Allah u naxariistay, oo ra-iisul wasaarihii maxmiyadda ummadda Soomaaliyeed ah. Baladeeg intii Soomaaliya maxmiyadda ku jirtay ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cabdulaahi Ciise la yihahda, nin taariikh la wey. Ninkaasaa ansixiyey, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobeyna geeyo ka dhex taago yiri anagu xorriyadda calankayga waa kan. Waa 54-tii. Waxay leeyihin 60-kii baanu calan intaanu qaadnay Muqdisho geyn. Bal waxaad waxa yar ila dhegaysataan oon isdul taagaynaa beenta inta la qayilo oo wariir iyo kabajaa iyo magangooyo la cuno. Ehlunaarkii kii naara afuufka ahaa ee BK ee gaajadu labada indhood ka saaran, fakrigaa labada indhood ka saaran, oo yidhi fankii baan ka baxay oo Ilaahay baan u toobad keenay, oo markii wuxuu maqlay baan isin ragcaddaad sujuudidba lacag baa lagu siinaya. Saasaa yacni nin Ilaahay dartii uga baxay fanka ma ahayne, lacag darteed buu uga baxay. Waa tuu shaarciyada kala ahaatee cid wax i dhiibto waa waaye wadaadadii mee. Wuxuu maqlay wadaadadu markaad rukuucdidba lacag bay ku siinaya. Naar afuufka waa ka soo noqday, waxaanuu soo camcamiyey ereyadanu soo camcamiyey: nin tunka la qabtay oo la jiiday baan ahay, Juun calan taagay baan ahay, balanbalayay, haddana jasiir, haddana xasuuqii Jasiira iyo xasuuqii Jasiira, xasuuqii Jasiira iyo sheekadii been tahay Iyo brobagandadii waa isku soo dhammaatay. Filinkaa ey baa cunay, dib dambena loo maqli maayo. Waxbaa la dilay iyo waxbaa la xasuuqay iyo beri baan qaxnay iyo maalintii qaaxo iyo lafa sidato iyo balanbalayay iyo waa nala laayay. Waxaa wax badan baa wax kusoo cunteen. Filinkaas oo isku dhammaaday balidhayga.
Waxaan nahay dad juntii calan joojiyo helay oo juulayna laga dhacay, la jujuubay dabadeed.
Waxaan ahay nin Juun calan hele ku lahaa oo Julayna laga dhacay, la jujuubay dabadeed. Calanka yaa ku jujuubay? Yaase calankaa dhacay? Calankiisa xaggaad ku haysatay adigu? Ma calan baad haysatay? 1960-kii, 26-kii Juun calankan laga taagay Hargeysa, calankii buluug ahaa buu ahaa ee 1954-tii la sameeyey. Adu ma calan baad lahayd? Waxaad nooga warantaan calankan aad Muqdisho keenteen ood ciyaalka aad beenta ku akridaan, xaguu yaallay? Yaa sameeyey? Siduu u ekaa? Dowladnimaanu qaadanay, dhowr dowladood baana ictiraafay. Dhowrka dowladood ictiraafay kuwee ahaayeen? Dowladse maxay dad ummad maxay dowlad ku noqotaa casrigan dambe? Soo inay calan leedahay maaha? Soo inay baarlamaan leedahay maaha? Soo inay guddoomiye baarlamaan leedahay maaha? Soo inay madaxweyne leedahay, calaaqal soo inay ra-iisul wasaare leedahay maaha? Kusiisimaha xitaa maxmiyada, ra-iisul wasaarihiinu kee ahaa? Calankiinu kee ahaa? Baarlamaankiinu noocee ahaa? Yaa guddoomiye baarlamaanidii ahaa? Calanna maydan lahayn, baarlamaanna maydan lahayn. Wax allaaliya waxaad hayseenna ma jirto. Waxa la yidhahdo xorriyad baan qaadanay, waqooyi baa xorriyad qaato, dowladnimo qaatane, meel ay ku qoran tahay caalamka ma jirto. Waa lasoo dhaafay xilligii cilmi dhagoodka iyo brobagandada aad suuqa gelin jirteen oo dadka ugu sheekayn jirteen oo reer koonfureed ka dhaadhicin jirteen. War dadkii waa lasbartay, ummaddii waa la soo gaaray, dadkii waxbay akrinayaan. Balada eegay, beentii iyo brobagandadii aad akhriyi jirteen waa laga daba tegey. Waxaan ahay nin Juun calan taagay kulahaa, Julayna laga dhacay. Muqdishoaba lagaga keenay, maxaa lagaa dhacay? Calankan buluugga ah Muqdishaa laga keenay. Muqdisho maxaa lagaa dhacay oo haysatay? Waaba qaawaneed, allahuma labeeg baa ahayd. Midda kale, xornimadaad adigu u dagaalantay xaggay joogtaa? Maadaa xornimo u dagaalamay? In gumaystaha baad la socotay, Ingiriis baadba la socotay. Ingiriis caddow waan ku caashaqay, xaggee kaa carabiyaa baad lahayday? Carab baabad nah nah nah, carab intaa dhar leeg baad fuftada ka marinaysay, xaarka iyo kaadidaad ka dhaqaysay. Maadaa Ingiriis iyo gumaysta la dagaalamay? Hal nin baad lahaydeen, hal nin baa ka soo baxay, ninkiina barqaad disheen. Barqo gaal baa intuu idiin diray, Sheekh Bashiir, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi isagoo dam iyo dhiig loo mara ku duuduuban, dadkii uu nabcaa iyo kufraa daawasho u yimi. Naagtii waxa weeye ninkii haystay gobortoorihii gobolka Togdheer haystay, Burco haystay, naagtiisii ayaa Sheekh Bashiir, Allah u naxariisto, nin habar jeclaa oo darxiin ah, cag la dhacday meydkiisii. Waa Sheekh Bashiir, geesi halyey ah oo waxa weeye sayid ah oo laandheere ah oo muslin ah oo mujaahida buu ahaa. Sheekh Bashiir baa idinka soo baxay. Sheekh Bashiirna barqaa Burco, waxa weeye siirooga Burco inta la keenay, eegey, bay meydkiisi waxaa ku istaagtay naagtii gobortooraha ka ahayd, ninkii gobortooraha gobolka ahaa naagtiisa oo Ingiriiska, waxa weeye gumaystaha Ingiriisku Burco usoo diray, ninkii Burco haystay naagtiisi baa ku istaagtay. Gabayaa laga tiriyey, gabayo baa laga tiriyey, isagoo dam iyo dhiig leo mara ku duuduuban, dadkii uu nabcaa iyo kufri baa daawasho u yimi. Maadaa ka hadli karaa halgan? Naaraafufow, ma idinkaa halgan ka hadli karaa? Ciidamadii Kamil Koortiga la sheegi jiray idinka iyo hunuud bay ahaayeen. Yamyam iyo qadaadweyn baa layga taaglaayay sayidku leeyahay. Waa idinka aad maanta reer koonfureedka ku wareejiseen, naaraafufow, ood qadaadweynta u bixi. Qadaadweyntu idinkay ahaayeen oo Ingiriiska la socday oo kabaqaad u ahaa. Xaggeed halgan ka gasheen marka? Xorriyadda, halganka, Ingiriis baa la dagaalamay, annaga Ingiriis nama guumaysan. Inta idin gumaystay baad weliba Berbere intaad tunka kaga soo qaadaan. Waa kuwaa sawiradii idinkoo sidaa Berbere intaad tunka kaga soo qaadaan, eegey, ayaad shiikh geyn jirteen xilliga xagaaga. Taariikh qoran wey oo la hayo oo maqal iyo muuqaal ah. Awoowayaashaabaa qaadi jiray Ingiriiska, tun ku sidi jiray, halka aniga awoowayaashay qadaadka ay ku dhufan jireen oo koofil intay dilaan ku dulgeybi jireen. Ismaaciil Mire iyo raggii la midkaa iyo Sayid Cabdulle Xasan, Ilaahay ha wada naxariistee.
Adaa koo filow jiitay oon dunida joogay, jahanaba lagayow haddaad aakhiro u jihato, kuwii naarta joogay haddaad jannadii gaadho, sida eebbahay kuu jirribay mari jawaabteeda bu. Ingiriis jabiyo waxa ku dhacay jabiya baaruudde, Daraawiishikaar nagama dayntan iyo jeerkiidhe, jirkaygii caddaabay abley jagac ku siiyeen dhe, jaallowgeeda markaan rabay afkay iga jifeeyeen dhe. Saasaa awowgay lahaa aniga naara afuufow. Adigana awowgaha tunku ku siday, tunka Ingiriis buu tunka ku siday. Markaasaa maanta madax xornimo ka hadli karaa, madax xorriyad iyo gobonnimo ka hadli karaa. Sheekh Bashiir, Allah u naxariistee, baad barqo intaad soo gowracdeen, weliba niman iidoora loo diray oo layidhi soo gowraca, ay soo gowraceen, baa meydkiisii waxa weye siirooga Burco lagu jiiday. Hal taallo umaad dhisin Sheekh Bashiir. Soo nin iidoora maaha? Maxaa taallo ugu dhisi weyde? Maxaa waxaa Hargeysa taallo looga taagi waayey? Maxaa siirooga Burco loogu magac dari waayey? Looma samayn, sababto Ingiriis baa ku arkaya. Allihii ku uumay ugama baqi sidaad Ingiriis uga baqi. 80 jiradooduna waa kuwan sidan u hadlaya. Bal adu eeg, kan waxaa la yidhahda ina Waran Caddaa la yihahda, jaajuus weeye. Eegey, dhegeyso wax ku hadlayo.
Unukaale unuka.
Oka. Waa Hawiye caayo.
Somaliland Unukaale warma iyaga idin leh. Iyagana waxaa ugu jira 1dii Juulaay in Talyaanigu Somaliland ku wareejiyey, halkii markii horena UN uu ku wareejiyey Talyaaniga, inana Talyaanigeenu ka qaadan oo ka qabsanay oo inagu wareejiyey. Nimankii caynka ahaa ee qaawaneena bustaha saaray ee siyaasadda ka qaawanaa ee xorriyadda ka qaawanaa.
Waa 80 jir. Annagaaba koonfur baynu ka qabsanay kulaha, Talyaaniga inagu wareejiyey. Maantana waxay leeyihin unukaan unuka waa dad qaaqaawan buyo cawaan bay ahayn, waa qaaqaawanay, waa nooca 80 jirkood, 80 jirkooduna waa nooca SNM. Fanaankooduna waa naar afuufka aad aragteen. Beladaygi xorriyad iyo calan madax horta calan iyo war nimankii war reer koonfureedka bartay hadda waryaareen baash waa laysu soo gaaray, adduun casriyaa la joogaa, 2005 baa la maraya. Beladaygi la isbaray, waa la isbartay. Beentii iyo barobagandadii dadka ka dhaadhicin jirtay dadki waa idin barteen maanta. Maanta waxaa weeye futada laydinka dadamaayo, waa la isbartay, si toosa laysu arkay. Bal Faaruqiina dhegeysta, Faysal Faaruq oo isaguna Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya iyo Xasan Sheikh iyo Muqdisho iyo Hawiye caayo.
Soomaaliya ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Trump, waan hambalyanaya Oo inantii Ilhaan iyo Xasan runta u sheegay meeshaad ka timi wadanna maaha, maamulna ma leh, waa meesha ugu crimeka badan uguna adduunkana waxay qaadatay rikoorka musuqmaasuqa, corruptionka ayay qaadatay.
Gaal. Dadka noocaasa wey, oday, mid yar, mid weyn, mid dhexe, fanaan, shiikh, culimo, waa ummad noocaasa, waa isku wada mid. Taariikh aan lahayn baa la samaysanaya, qaraxyaa la sheeganaya, been baa la sheeganaya, waxaan jirin baa calanka annagaa samaynay, xorriyadda annagaa keenay, Ingiriis annaga nama gumaysan. Hee, sodii futada ka leefayey maku salsalaaxayey, sodii tunku ku siday maaha. Nin baa laga hayaa aabaha iyo nimanka aqoon indhahaas ugu qabo. War waa la isbartay, Soomaali isbaratay. Eegay filinkiina soo gabagabay. Xasan baan arkaya xalay, wuxuu leeyahay walaalaha waqooyi, walaalaha waqooyi, walaalaha waqooyi ha odhanay. Nimanka idoordhe gudubiirsina wax ma qabaan, Soomaali wax ma qabaan, Harti waqooyina Soomaali wax ma qabaan. Walaalaha waqooyi waxaan u sheegaynaa inaan geed dhariyo geedkaan u fuulnay wada hadli lahayn. Ha war maalmihii khiyaaliga iyo beenta oo soo dhamaatay. War ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, guulaysta gobonnimada iyo midnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed cid laga baryayo iyo cid garhka lasoo qabanayo ma jirto. Dhegta raadkeedaa laysku dhufanayaa, midnimada iyo gobonnimadana waa laysku tulayaa, khasab baan ku toobin baa layskaga dhigaya niyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.